Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Mukhtaar Maxamed Bedel Boose oo ku nool magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan halkan tacsi uga dirayaa geeridii foosha xumayd ee ka dhacday magaalada Qabri Dahare, Taysiir Cumar Maxamed Cilmi Salal iyo dhammaan ehladii iyo qaraabadii, gaar ahaan ummadda reer Warfaaxirsi baan halkan tacsi uga dirayaa. Waxaan idin leeyahay reer Warfaaxirsi, nolosha dadka islaamka ah waktiyo badan oo madow baa soo mara. Mar walba dadka islaamku ma faraxsana. 10kii saneen soo dhaafnay taariikh ahaan waxa idin soo maray waxay ahayd taariikh madow oo foolxun oo aydan filanaynin oon horay idiin soo marin. Ku samra, waa imtixaan, waa laydinku imtixaamayaa, ku samra. Waxaan leeyahay nimanka yeyda iyo reer Cali Yuusuf oon u sheegayaa dadka islaamka ahee wada dhashay, dareenka dadka islaamka ah ee wada dhashay ama dadka islaamnimada runtu ka dhexayso ama wada dhalashada runtu ka dhexayso, dareenka way wadaagaan. Jidhkanaga dhiig baa ku jira. Waan ka cadhoonnay falalka aad ku haysaan ummadda magaca reer Warfaaxisi sheegata iyo guud ahaan dadka Ogaadeenka gobolka ku nool. Waan ka xanuunsannay, kuma qanacsanin, kuma faraxsanin, umana dulqaadan doono. Dadku waa ehel, meel walba waa la wada joogaa. Magaalada Kismaayo way joogaan dadka reer Cali Yuusuf yeyda ah, maarata way joogaan. Haddii aad ka dayn weydaan dadka waxaad ku samaynaysaan, waxaan dadka reer Warfaa maaragtay gaadhsiinaynaa oon ogeysiinaynaa oon ku baraarujinaynaa qof walba meesha uu ku nool yahay, xaj iyo xaram meesha lagu arko ruux reer Cali Yuusufa oo qaangaara in birta laga aslo, xaj iyo xaram. Taasaanu ummadda reer Warfaa gaadhsiinaynaa. Waa inaad ka xorowdaan waxa meesha ka jira. Reer Cali Yuusuf waxaan leeyahay inaad magaciinnii iyo qabiilnimadiinni ka guurtaan. Ilaahay baa dadka maaragtay qaybiya abuurkiisa. Marka Ilaahay laga soo bilaabo dadka suu abuuray, dadka waa la qaybiyaa. Qaybtiisa ruux inuu ku qanco weeye. Ugaas Khalaf iyo anigaa Mukhtaara inta u dhaxaysa dad dhan ugaas baanu nahay, Ilaahay baa na siiyey. Sida magaalada Qabri Dahrana walba guri sabarloogaa ugu leeyahay, waa magac sabarlooga ugaaskan iyo suldaankan. Ugaas Warfaa isagoo ugaas fartaa lixdaa kaatun ku qaba yuu dhashay. Ugaas Xisime wuu dhashay, Ugaas Khalafna wuu dhashay, Ugaas Maganna wuu dhashay. Waxaan hadda maqlaa mar walba dhagahayga kusoo dhaca suldaanka Qabri Dahare ee laba goola ah, ugaaska ugaasyada ee Cira ah. Anugu shaksi ahaan laba goole hal maalin baan arkay magaalada Qabri Daharaan ku arkay anoo 12 jira, waxaan may 96dii ahayd, isaga oo buundada Qoraxay ee xagga marka Karanbicile loo baxaya camin casara dameer wato caraaba ah oo intuu buundada soo maray Amxaarada go' qarmuuno watay canjeero kaga soo qaatay yuu labada gabre ee Magan iyo Cilmi la yidhahdo hoostooda la fadhiistay. Gu'iibuu wadhay, canjeeradii uu xabashada ka soo qaatay hambada ahayd isagoo cunahaya yuu dameerkii kusoo qamaamay. Isagiiyo dameerkii oo canjeeradii isku haysto intuu dameerka ku biqleeyey uu gacantaa bidixda haraati kaga dhuftay. Aniga nin hadda magaalada Kismaayo jooga baa kusoo baxnay. Waddada Geel Aroorta ee Xaraar u kacday xagga Tulli u baxda waa waddadaa bartankeeda. Anuu ma aqoon ninkan baan war ninkan maxay yihiin, dameerkii oo maarata isdifaacahiyo oo intuu maarata guri afka kula jiro iyo canjeeradii haraatida qacda ku haya. Ninkan waayo? Wuxuu yidhi laba golaa la yidhahdaa. Halkaa maalin baan laba golo arkay. Waxaan ka warhayaa magaalada Qabri Dahre masaajidka ku yaalla ee masaajidka Tabliiqa laba go'le hadda wuxuu ku leeyahay meel la yidhaha laba go'laa ku tukada. Ruuxii islaami hadda ma inuu ku tukada masaajidka soo galo waa la uleeyaa, ul baa lagala daalaa. Waxaa kaloo logahay magaalada Qabri Dahre dadka populationka ku nool 80% waa reer Warfaaxirsi. Dadka markii la xidho waa la xidhaa dadka. Laba go'le sidaynu dee uu magaca uu sheegto waa suldaan, inuu nin shacbi yahay uu sheegtaa. Qof kasta oo la xidho oo reer Qabri Dahre ah, laba go'le 50,000 oo bir buu ka qaataa, isagaa lagala macaamilaa. Markii 50kiisa kun loo keeno, boolis kusheegu wici, waa la sii daynaya qofka. Marka haddii aad 10 sanood reer Cali sii jiraan oy maaragtay maamulkan yeydaa sii haystaan, kollaba ma hirgelayso inuu laba gol suldaan noqdo iyo inuu ninka la yidhahda Ciro jawaasiista Soomaaliya ka mid ka ahaa inuu ugaaska ugaasyada noqdo, marnaba wax suurageli ma aha. Magacaas waa laleeyahay, ugaasnimada iyo suldaannimada intaba sabar looga weeye, waa la haystaa sabar loogadeeda.
Inaad Cali Yuusufnimadiinni iyo abuurkiinii hore ku qanacsanaataan yaa idiin fiican. Laga bilaabo taariikhdu xilligan haddaan ku sugannahayna, xaj iyo xaram meesha ruux reer Cali Yuusuf lagu arko in lagu dilo wey. Ummadda ogaadeyna gobolkaa ku nool, waxa qoraxay lagu fala unbaa lagu falaa, waxa qoraxay lagu falaa lagu falaa. Dakanadana reer Cabdillah liya, reer Cabdilla ma aha, waa reer Cali Yuusuf, reer Cali Yuusuf weeye. Ogaadeen waxaan u sheegaynaa, waan idin tashiilaynaa, qaar baan idin reebaynaa, lagu soo gaadhay, waan idin tashiilaynaa, lagu soo gaadhay. Waan u hambalyanayaa Cali Cabdilla Fiixi, Cali Shucaac waan u hambalyanayaa, nin halgamaa oo geesi ah oo sheekha oo macruufa oo la yaqaana weeye. Waxaa kale dadka magaalada Qabridaara ka soo hadlaya ay reer Cali Yuusuf isticmaalayaan ee maamulka xunka ku hoos jira, labada shaksi ee ilmo Maxamuud Haybe leh marka laga reebo Maxamuud Haybe, nin suldaana oo xiniye caddaho waracu ahaa. Ninka waracu xiniye cadduhu dadka uu dhalo qaar bay nadaratul cayn ku dhacdaa oo raganimadiisa dardarkeedu ku dhacaa. Ilmo Maxamuud Haybe waa dad ehela, rag fiican buu dhalay, dad fara badan oo rag badan suldaankii Maxamuud Haybe baa dhalay, eheladanadii weeye. Ma dhahayn reer Maxamuud Haybe. Labadaa qof waxaan ku koobaynaa inay yihiin nusqaantii suldaanka, nusqaantiis inay yihiin ku koobaynaa. Siyaasadda yar ee miskiinta ee labada shilin joogta, ninka intii gabadhiisi la mirjiyey 20 daqiiqa kadib lasoo tuuray oo isagii layra indhaha lagaga qabtay layidhi gabadheed iyadaa isdishay dhe, wax gadmaya iyo wax dad loo sheegay iyo wax maaragtay midna ma aha. Reer Cali Yuusuf waxaan idiin sheegay, Cali Yuusufnimadiina iimaansada. Haddii ala yidhahdo annagoo reer Warfaa oo ah fardooleydii qoraxay, fardihiina waa la soo celin, shakaalkoodina wax soo haa la rabaa. Waan soo doontaa haddii la yidhahdo. Nabadgelyo saas inoo.